Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dad maalin bay u tahay, dad habeen bay u tahay, adduunka ayaa sidaa isu daba wareegaya, waana xigmad Ilaahay ugu talagalay. Sirta kooban waa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Washington DC. Si kooban ayaan idinkugu sheegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu ballan qaadnay safarkiisii Washington DC in aan soo bandhigi doono safarka Maraykanka, saasaan idiin sheegnay. Madaxweynaha markii uu ka degay shalay, macnihii saacadihii lasoo dhaafay aan dhihi lahaa, Washington waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo loo yaqaano Pentagon. Pentagonka marka la geeyey waxaa lagu yidhi dadkan ku dabadudaaya ee tirada badan ma shaqaynayso in wasaaradda gaashaandhigga gudaha ay galaan, ilan dad badan buu kaxeeyey, qaar tahriibayaal bay ahaayeen, isagaa tahriibiyey. Marka waxaa lagu yidhi saddex qofood oo adiga afar ku tahay besaa meeshaan geli karaa, laakiin waxaan dudaayo oo boorsooyinka wato oo xaafadan guuraysaa ma gelayso. Marka wuxuu kala baxay saddex nin la yidhaahdo Cali Balcad oo wasiire dowle inuu yahay aan rajaynayo oo saaxiiba ay yihiin, nin isaguna aan rajaynayo inuu yahay safiirka Qaramada Midoobay ee u fadhiya, macnihii safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, isaga ninka fadhiya Qaramada Midoobey waxaan u malaynaa hadda Abuukar Baalle wuxuu rabaa inuu qof kale ku bedelo sida aan rajaynayo. Adiga afar qofood isaga afar ku ah, saddex iyo afartooda ayaa galay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Meeshii markii ay galeen, ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka u tegay ma ahayn shirka madaxda adduunka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Qaramada Midoobay inuu kasoo khudbadeeyo keliya ma ahayn. Ujeedkiisa wuxuu ahaa ugu weyn shidaalka. Arrinta shidaalka ayuu aad waxbuu akhriyey. Waatan haddaay aan kuu sheegay, nabadii nolol baa nabadda diidan, iyagaa ciidamadii maskaxda ka qabsaday, iyagaa ma arkayse in dadka la gargaaro diiday, waxaasuu sheegay. Laakiin arrinta shidaalku ku daray. Hadda ogow, wasaaradda gaashaandhigga afar qof ay ku galeen oo keliya Soomaali. Shidaalka ayaa iigu weyn buu yidhi, waxaan rabaa inaan shidaalka ma arkaysa Soomaaliya idin siiyo, beese aan kala qaadanno, arrinta aan dhammayno. Waa kaa arrintii iyada ahayd. Waxaa cagta ku dhuftay Siciid Cabdullaahi Deni, nimankii Majeerteen ayaa cagta ku dhuftay. See weeye? Anigu waa kuu sheegay, Maraykanka markuu tagaayo Xasan Sheikh abaabul badan bay sameeyeen Soomaalida, gaar ahaan nimanka Daaroodka ama Majeerteenka oo xafiisyada sarsare u badan. Siciid Cabdullaahi Deni warqaduu qoray wuxuu u gudbiyey Majeerteenkooda. Ilhaan Cumar iyadana warqaday qortay, gabadha Muuse Suldaan, Kongareeska inay ku jirta aan u malaynayo, dowladda Maraykanka ayay warqadaasi gacanta ka saartay. Warqaddii oo meesha taalla ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka ka degay, wixiisi iyo safarkiisoo dhan la ogyahay. Deni ayaa cagta ku dhuftay, Majeerteen baa qorshihii u socday cagta. Horta Siciid Cabdullaahi Deni ma ku aragteen shidaalka isaga oo aad u diidan Xasan Sheekh safarkiisa markuu soo dhawaaday Maraykanka, guddi uu dhisay qandaraas bixinta shidaalka in Puntland Deni uu aad u diiday ma aragteen? Shaqo adaguu qabtay. Maraykankii marka warbixinta way haysteen, waxay ku dhaheen Xasan Sheekhow, waxaad noo akrisay oo dhan xagga iska dhig, nabadii nolol baa saana kana kana kana, xagga dhig adiga. Soomaaliya stable ma ahan, nabad kama jirto, dowlad xooggan kama jirto, xuduudeeda ma sugan karto.
Dalkana marka uu isagu stable yahay oo isagu gacanta uu ku haysto khayraadkiisii, markaasuu heshiis geli karaa. Marka sidaasi daraaddeed annaga hadda wax heshiis ah aan shidaalka ama khayraadka Soomaaliya adiga aan kaala gelaynaa ma jirto. Hotel Xayaat ayaad xakameyn weysay, amniga Muqdisho aadan sugi karin, Soomaaliya iskaba dhaaf. Shidaal meesha laga qodaayana hadde wuxuu u baahan yahay mas-uuliyadda in dowladda Soomaaliya ama dowladdu inay qaado. Marka saa awgeed waxaa lagu yidhi wax arrimahaasi hadda aan ka wada hadlayno oo kale ma jiro. Marka madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa ugu muhiimsan wuxuu ahaa shidaalka Soomaaliya inuu Maraykanka ku siiyo si ay u taageeraan, uu xaraasho, lacagna uga helo. Ujeeddadii sidaasay ahayd, waana loo diiday. Waana loo diiday oo waxay ku dheheen Maraykanka arrinkaasi hadda uma fadhino, diyaarna uma nihin. Waa kaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga intuu aaday Eritrea loo diraayey, waxaan idiin sheegnay isagoo Eritrea ku sugan haddaana SMC, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada waa loo diiday, hal askari kuguma daraynaa layidhi, kuma siinayno ciidamada Eritrea jooga ee Soomaalida ah Eritreyaanka uu tababaray. Annaga markii saasaan sheegnay, hal askari looma soo dhiibi doono. Haddaad nala socoteen livekeenna, warka aan xilligaasi meeqa biloodaa ka soo wareegatay, dhowr bilood, warka xilligaasi aan sheegnay hadda ma soo baxayaa? Idaacadihii hadda ma leeyihiin? Isagii hadda ma qirayaa? Waa la ii soo diiday ciidamadii afkiisa ma ka leeyahay hadda? Laakiin Xamar markuu imaaday oo kabi kabi riwaayadda uu jilaayay waalidiinta madaxtooyada dhowr intuu keenay, kuwii maalinba $6 inta la siiyo durbaanka had walba dhinacuu jira u tumaayay oo macnihi adiga macnihii waxaa tahay aabbo macnihii ilmo dhalay beer wax dhala dhahaya riwaayaddii lagu jilaayay. Markaasi idaacadda muxuu uga dhihi waayey? Aniga carruurtii waa la iisoo diiday, askartii waa la iisoo diiday. Markaas Soomaaliyay ma idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Eritrea ka soo noqday? Ma dhihin. 3 bil ugu yaraan waa laga joogaa. Laakiin annaga isaga oo Eritrea ku sugan, Casmara iyo Masawac la wareejinayo, ayaan sheegnay in loo diiday, hal askari xataa kugu dari maynaa la yidhi, because sirdoonnada Eritrea Etoobiya u sheegay in Xasan Sheekh Imaaraadka uu u jaajuusayo tirada iyo tayada ciidamada si Yemen oo kale looga dhigo ciidamada Soomaaliya, ciidamadana Yemen inta lagu daadiyo loo laayo. Markii dambe form uu la tegay ninkaan lo waayniyo waxba ma oga. Wuxuu yidhi askari walba qabiilkiisii iyo gobolku ka soo jeedo iyo macnihii faahfaahintiisii hala ii qoro. Cabdirasaaq Eritrea watay diyaaradda ula saarnaa, intuu fiiriya waa lagu qoslay. Eritreyaanka markaasay sii shakiyeen iyo Itoobiyaankii, macnihi askarta yaa hiraab ah, yaa hiraab ahoy, yaa hiraab uu meesha ka yiri, sida hadda uu dadka u tahriibinayo oo kale. 25 nin oo macnihii beeshiisuu tahriibiyey, min 25,000 uu ka qaatay. Waatan la yidhi Pentagonka waxaan xaafadan guuraysa, annaga meeshaan nooma soo gelayaani, afar qofood la soo baxa. Hadday fake tahay maxaa meeshaan ku keenay? Fake, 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 mooryaan waaxid. Laakiin mooryaan walbo ata annagaa idinka mooryaansan, annagaa meel idin saarayna markaan wasaq yahay, wasaqda kale aan jirin. Fake, fake, fake hadday tahay maxaa meeshaan ku keenay? Waryaa, maa ka seexatid xaafadda? Maxaad usoo jeedaa oo daaqadan ku keenay? Marka mooryaan annagaa hadda soo afjari doona insha Allahu tacaala, haddaan nahay sidiina lagu yaqaanay qowmiyadda Mayland gaar ahaan, oo aan isnaqaanaa sida aan idin kor sidaan idin kori jirin aan idin koraynaa markii aad soo xadgudubteen 97-dii. Marka isku soo wada duub, yaanan idinku daalin walaalayaal. Warkii 3 bilood ka hor iyo meelahaasi isagoo Eritrea ku sugan aan idiin sheegnay ciidamada waa loo soo diiday, hal askari kuma siinayna, mana loo soo dhiibi doono ayaan idin dhahnay. Xasan Sheekhna ciidamo ma keeni karo, waa loo diiday, ciidamadana ma jecla, inuu baabi'iyuu rabaa, Imaaraadku rabaa inuu ku wareejiyo. Warkii aan sheegaynay hadda Idaacadaha ma laga sheegayaa? Xasan isagaa qirtay ma la leeyahay? Mise sheega dee, mise been baan idiin sheegaynaa? Ma ka been sheegaynaa warka? Kama been sheegayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka markii uu galayay, xaafadda aa wadatidna celi baa la yidhi. Afar qofood la soo baxa. Afarta qofood nin waa Cali Balcad oo Hilibi Dolondoollo u dhashay oo dadkiisii aad iyo aad macnihi u dhibaateeya, isagana Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaystaa. Ninka labaad waxaa weeye chief protocolkiisa, maya, chief of staff waay protocolkiisi haddaan soo xasuustay. Kan saddexaad waa safiirka Qaramada Midoobey Soomaaliya ee Qaramada Midoobey u fadhiya, Abuukar Baalle oo Xawaadlo ah, uuna doonayo hadda inuu bedelo Abuukar Baalle, inuu bedeluu rabaa. Abuukar Baalle waxaa weeye saaxiibada dhow ee Nabad iyo Nolol waayo. Kan afraadna isagu ahaa. Afartiina keliyaa soo geli karaa la yidhi. Sheekooyinkii uu sheegaayay iyo Nabad iyo Nolol baa saasa, waxaas xag iska dhiga la adiga. CV-gaaga waan haynaa kow dhe, maxaa nagala hadlaysaa? Xisaabaa ku hortaalla kale inaan kula xisaabtanaan rabnaa. Ilaan Faad Yaasiinna sirdoonada Maraykanka iyo wuxuu u qeybiyey wixii waxaan hadda macnihi laga seexan laayahay, dilalkii wixii oo dhan, qarbudaadii. Wuxuu yidhi shidaalka inaan idinku ergadaan rabaa, shidaalka inaan idin siiyo Soomaaliya, qadaraas aan galno uma joognaa la yidhi. Dal nabad ay ka jirto, dalka adiga maa xuduudoo dhan haysta? Ma adigaa badda macnihi kantaroola? Waa maya. Seen kuula heshiinaa baa la yidhi, adaaba ilaalo u baahan be. Dalka ma one man one vote uu galay? Waa maya. Marka see camal doorasho dadbanaa ku timaaday, heshiisyada aad rabtid hadda macnihi oo masiiriga ah oo khayraadka Soomaaliya xilligeeda lama joogaa la yidhi, allana gaarsiiyo mar. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi ujeeddada ugu weyn shidaalkaasuu ahaa, waxaana birta ku dhuftay nimanka la yidhahdo Majeerteen, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteenkii Maraykanka xafiisyada sare fadhiyey oo Salaada Cali Jeelle uu u dirsaday Xasan Sheekh si aysan ugu mudaharaadin. Weliba mudaharaad weyn baa sugaayay mudaharaadkii, laakiin Salaada Cali Jeelle oo Daaroodka u dhow oo Cabdullahi Yuusuf la shaqaystay baa la iska hormariyey. De mucaaradu kii Xasan Sheekh, laakiin uu ka dejiyey. Wuxuu yidhi tookadan ka qalleeya si hoose, sidiiyaa looga qaleeyay. Laakiin arrinta shidaalka iyo xaraashka uu u socdo haddee ma arkayse waraaqaheeda waxaa laga soo qoray Puntland, Maraykan, Ilhaan Cumar baa qaaday, dowladda Maraykanka gacanta laga saaray Congresska. Iyagana waxay dhaheen nacam, ma gelayno hadda shida. Marka waa idin salaamayaa, Najma ayaa idinku soo maqan. Naaraha, heestii naarahan idin daaraynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu kusoo fashilmay safarkii Maraykanka oo xaraashka Soomaaliya inuu xaraasho uu rabay khayraadka dalka. Intaasi SMC ka ogow. Askartiina waa la ii diiday hadduu afkiis ka leeyahay, waxaana la iigu diiday ismaandhaaf siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya. Dhiiqadii la sheegayo, dhiiqadii, dhiiqo.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashay. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo.
Ka darantee nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga fantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga fantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga fantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee.
Hal su-aal ayaan shacabka Soomaaliyeed aan weydiinayaa hadda, mayga iyo maxaaga ka soo jawaaba haddii aad kari kadhaan oo aad rabtaan sabuuradda, haddaad hadda idaawanaysid iyo haddaad idaawan doontidba. Su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye: labada madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, midkee ayaa ugu dhow daacadnimada dalka Soomaaliya, inuu daacad u yahay? Su-aashaasi waxaad leedahay Hebel ayaa daacad ah, hebel ayaa Waddani ah, hebelna Waddani ma aha. Adiga ra'yigaaga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, midkeebaa waddanisan, adoo runta ka sheegaya, qabyaalad ka baxaya? Marka waxaad ku soo qoraysaa magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanisan ama Madaxweyne Maxamed Farmaajoa waddanisan ayaad leedahay. Su-aashaasi waan ku weydiinaa mar walba, su-aalo noocaasaan keenaynaa. Dadka ra'yigooda waa la turjumaa. Idaacaddan sirdoonnaa ku xidhan, dunida oo dhanaa ku xidhan. Markaa dhowdayaan lagaa badin, magaca keliya soo qorin. Macnihii waxaad leedahay Madaxweyne Xasan ayaa wadanisan ama Madaxweyne Farmaajo ayaa wadanisan, saasaa soo qoraysaa. Waa idin salaamayaa, waan eegi doonaa insha Allah. Ilaa iyo Xalana iyo meel walba iyo Washington DC, Brussel, muuqaalkan waa loo turjumaa, commentiyada way fiiriyaan, magacyada way fiiriyaan. Labadoodaasi midka wadanisan soo qora. Fardowsa.